Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Talaado ah kulan ka yeelan doona xiisadda cusub iyo qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankan oo ay codsatay dowladda Ingiriiska ayaa imaanaya saacado kadib markii uu dhacay muddaxileedkii Farmaajo 8-dii bishan, iyo iyadoo mucaaradku ay sheegeen in aanay sharci ahayn joogistiisa oo aanay aqoonsanayn. Wararka ayaa intaa ku daraya in kulanka ay albaabada u xiran yihiin, islamarkaana lagu lafaguri doono xiisadda jirta. Weli waxaa jira arrimo ay isugu iman karaan madaxda Soomaalida si ay u gaaraan xal siyaasadeed oo badbaadin kara hay-adihii ay aadka ugu dadaaleen dhisidooda, ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobay Stéphane Dujarric. Kulankan oo loogu talagalay inuu dhaco 22-kii Febraayo, ka hor inta aan la cusboonaysiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo dhacaya 28-ka Febraayo, ayaa hadda lasoo dedejiyey sababo la xiriira xal-la'aanta doorashada iyo dhammaanshiyihii wakhtiga Farmaajo. Sababo la xiriira xal-la'aanta doorashada iyo dhammaanshiyaha wakhtiga Farmaajo. Farmaajo iyo hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed ee federaalka Soomaaliya waxay gaareen bishii Sebtembar heshiis u gogol xaaraya in doorashada dadban ee baarlamaanka iyo madaxtinimadu ay dhacdo dabayaaqada sanadka 2020 iyo horaanta 2021.